Barnaamijkan oo loogu magacdaray Tijaabi Nasiibkaaga oo habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Golis Burco ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardayda kuliyadda shaybaadhka heerka sideedaad ee jaamacaddaasi. Barnaamijka oo ay gacan weyn ka geysteen shirkado kala duwan oo ganacsi ayaa waxaa munaasabadda bandhigga oo lagu arkayey nasiibo qaali ah oo ay ka mid ahaayeen laabtoobyo, dahab, moobilo iyo hadyado kale oo qaali ah. Waxaana barnaamijkaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha ganacsi, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a ardayda iska lahaa diyaarinta barnaamijkaasi iyo shirkadaha ka qayb qaatay ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa barnaamij uu fakarkiisa iyo aasaaskiisa uu lahaa Maxamed Cismaan, oo runtii ah barnaamijkan qofkii ka dambeeyey ama fakarkan soo bandhigay, muddo badanna soo waday. Maxamed Cismaan wuxuu ka mid yahay galaaska semester 8-ka medical laboratory ee jaamacadda Golis. Wuxuu runtii muddadii uu nala galaaska ahaa uu noo soo bandhigi jiray barnaamij noocan oo kale ah.
Barnaamij dhiirigelina oo bulshada maaragtay aad ay isugu dhexgelinayaan oo faa'iidooyin badan oo aan la soo koobi karaynin leh uu markaa galaaskaa u qabtay oo in badan ugu celceliyey. Waxaan odhan karaa galaaskaasi nasiib bay lahaayeen markay Maxamed Karaama isku galaaska noqdeen.
Dhammaan marti sharaftan aadka u qurux badan iyo madaxdan aadka u qiimaha badan iyo maamuuska badan ay nagala soo qayb galaan. Waxaan u mahad celinayaa, si gaarana ugu mahad celinayaa caawa kambaniyadan khaaska noo ah ee madasha iyo maamuuska qurxoon ee mugga weyn leh ayaa iyagana si khaasa ugu mahad celinaya, anigoo jecel inaan caawa mid mid shirikaadkan sidaa noo garab istaagay aanu idii barno.
Run ahaantii walaalkay Maxamed Karaama waan hambaliyaynayaa.
Awood aanu ku soo bandhigno ama dhaqaalo aanu ku soo wada bandhigno awoodahayaga nagu jira annaga dee ma heli karano, maadaamaanu nahay arday. Hase ahaatee mar kasta waxaa na dhinac taagan oo na barbar taagan oo na garab siiya bulshadeeda iyo shirkadaha gobolka ka jira.
Wax alla wixii aad tirahdaan horumar baa ku jira ama bulshada isu keenaysaa ama magac iyo maamuus baa lagu helayaa, inaanu diyaar inayna noqono wix alla wixii dhinaca ayaga looga baahdo inaanu miiska soo saarno.
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Axmed, waxaan ahay IT managerka shirkadda Ilays. Sharaf bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo, anigoo weliba waxa weeyaan shaqadii anigu aan ka baxay, anigu waxbarashadii aan halkan kaga baxay aan ku tegey jaamacadda halkan kaga baxay aan ku tegey Ilays. Weliba si gaara ugu mahad celinayaa semester 8.
Waxaan noo sharafa haddaan nahay shirkadda Coca-Cola SBI ama Lis oo iyaduna garab socota oo qaybta caanaha inaannu kala qayb qaadanno ardaydan galaa semester 8 ee barnaamijkan aadka quruxda badan soo bandhigaysa ee ku saabsan haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay qofku inuu tijaabiyo nasiibkiisa.
Annaguna as a Future Bios ahaan waxaan jecelahay mar kasta ama aanu muhiimaddeedu ay tahay inay dhallinyaradu masalan oo kale ay dalkooda ka soo saaraan horumar.
Intii munaasabaddu socotay waxay ardayda soo diyaarisay barnaamijku halkaasi ku soo bandhigeen qaabab kala duwan oo isugu jiray madadaalo iyo tijaabinta nasiibka oo looga qayb qaadanayo barnaamijkaasi.
Aamusnaan ha la fiirsado, bal haddaba qaabka isu fahansiiyaan ayaa la hadlin. Maxaad ka fahantay?
Fure.
Sacabka.
Waxaanay guulaystayaasha halkaasi ku guddoonsiiyeen abaalmarinaha kala duwan ee qaaliga ee lagu guulaystay. Guddoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo barnaamijkaasi soo xidhay ayaa bogaadiyey ardayda soo qabanqaabisay barnaamijkan Tijaabi Nasiibkaaga.
Inay un tahay inaan u hambaliyeeyo una mahadnaqno qabanqaabayaasha kalaaska qabanqaabiyey barnaamijkan iyo ciddii kale ee ka qayb qaadatay ee ka saaciday ee kala shirkadaha kala duwan ee hadda ka muuqda halkan. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waxaanan insha Allah jecelnahay in barnaamijyada noocan oo kalea aan dhiirigelinno, annaguna qaybteeda ka qaadanno.
Ardayda jaamacadda Golis qaybteeda Burco ayaa inta badan ku caanaa abuuridda iyo keenidda barnaamijyo cusub, kuwaasi oo ay bulshada la wadaagaan marar badan. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.